Asxaabi, geedkan yaa hore u arkay? Haddii aad aragteenna, ma aragtay, muxuu yahay geedkan? Yaa si fiican noogu micnayn karo? Aniga xoogaa waa fahm waaye, aqoon uma lihi, cilmi u lihi. Asan yo ma taqaanaa?
ما ولا أنا حتى علم ملي.
Yes. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa waa anagoo gaari wadnaa qeelinaynaa, program fureynaa, sababtoo ah Asada ujeedin, maasha Allah.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa idin salaamay, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Asada ujeedin, magaalada wuu iskaga dhex socdaa, jawi degan waa waxa waaye, Ilaahay u siyaadiyo. Wuxuu noqdaa darawal faraha ka xiran ma jirta, haddaana kula hadlin tooskaaga haysanaysa, okay?
Insha Allah.
Okay, rondela hadda imaan rabo, maadaama uu imaan rabo, maxaa samaynaysaa rondeelka baabuurada ku jiro?
Aan iska fiirinayaa ka bacdi.
Yes, hastaheedkana macnaa fiiri, la soco geesaha, fiiri inta la soco mujida.
Yes.
Yes.
Ambulance soo socoto.
Yes.
Marka sheegtay.
Ambulance-ka.
Soo socoto.
Ah, marka dhib mala, adiga ciyoob tartiibkaaga, stress ha isdejin, maadaama waddada intaa intay qaadan doonto ambulance-ka. Ha isdejinin, tartiib ramsey, joogso marka, joogso, bravo. Iyada waddada yartaa qaadata mujida, marka ambulance waxay samaynaysaa meesha yartay qaadanaysaa, okay?
Yes.
Waxa waa naf ma celin karaan, laakiin waxa waaye waa dadaalayaan.
Exact.
Ya, naf haddii la badbaadin lahay.
Badbaadin lahaa.
Ah, tartiibkaaga rondel waa stop, stop, bravo. Ah, rondela hadda u dhownahay, asisaas oo istaagay rondelkuna ma aragtay waa Baawura iyo waxbaa ku jiro, annaga laakiin meel u leexdana ma jirto, waxa toosaan qaadanayna.
Leexasho. Exact.
Okay, dhanka mar walba iska fiir bis, bravo. Basaa meesha la soo istaagay, wallaahi waa saacadda aan soconno waxa waaye waa 10 saac iyo bar, waa xilliga ugu traafiga badan magaalada, sababtoo ah anaa ugu talagalay maanta, maadaama uu Asad, ma aragtay, dhowr cashar oo kale ka horreeyay wuxuu ku wada magaalada, magaalada waditaankeeda iyo marka laga hadlayo highwaygana magaalada ugu dhib badan, sababtoo ah taxadir badan bay rabtaa, fifiris bay rabtaa.
Exact.
Marka ani Asad maanta waxa waaye waxaan rabnaa inaan ya arrimahaas oo dhan ma aragtay aan si fiican ma aragtay ula qabsano, uu fahmo. Shaqada hadda ka soo baxay waa isla marka horaan ka soo qoran gaariga, marka dadkana shaqooyinka ka soo baxay, marka waxa qof walba wuxuu isleeyahay cunuga laga soo wadi lahaa daagiska ama qofkii maaragtay guriga u socon lahaa, kulli waxa waa iskuullada, ardayda, basaska, wax walba, marka waxa waaye waa jam.
Exact.
Marka maxaa la dhahaa, sidaa awgeed ayay muhiim u tahay marka wadooyinka in la baroobeeyo ama la tijaabiyo xilli walba, habeenkii, galbihii, subaxdii, iyadoo marka dhowr marna iyadoo faaruqo ma aragtay waddada ku tababarta, laakiin hadda waxa waaye iyadoo dad ku jiraan gaari lagu socdo, marka taxadirkaaga waa inuu badnaadaa. Kor dheer xiliyadan oo kale baaskiilada oo kale aad bay maaragtay u badan yihiin.
Exact.
Hadda iskarastuul maalmaha maxaa lagu soo ziyaada horta? Bahashaas ma jeeda, ma taqaana?
Ah, saaxiibo, baashan.
Ay, iska fiiri.
Jida.
Ay.
Bahalahan hadda cusub oo lagu soo kordhiyay Ah, kuwaas waaye.
Elsikalka waa. Waa magaalada magaalo weyn noqoto, waxa waaye.
Exact, ah.
Cajiib. Ma tijaabayso weli?
Weli ma tijaabin. Bahalka u nacbahaa baaskiila steeladka jeclaa wallah.
Ya. Iyo baasha khatarteeda badan, no, because waa taxadir bajara dadka, waxa waaye waa xoog ma aragtay u wadaayaan, baawarada iska fiirinayaan, marka iska ilaali. Marka waxaa kale aad ugu taxadir, tartiib meesha midda meesha inta badan waa magaalada waaye, waa gångfart waxa loo kala lagu socdaa tartiib, because aad baa loo badiyaa maaragtay fiiriska, sababtoo baawarada baskay kasoo degayaan, sidoo kale baawarada midaas usoo galayaan, baaskiilada, elsikalka dhanka markay saan tahay waddada waxaa waa hooga reegal waa ma laakiin hadda baawar ku jiro inta qaado, because dhanka bidigta aday ka imaada iyaga kusii deynaya, ma fahanta? Saas u soconaysaa barnaamijyada sikrist. Baawarada mida ha hortaada bis ka fiir marka, bravo meki bro mida intana wadadan waxaa muhiim hadda la iskale hubad leeda jaab ku noqotay, laakiin markay xagga saaran tahay Maxaa waaye?
Ah, mar walba waa laga leeyahay.
Bravo.
Yes.
Inta mugoos qof ma ku jiro may gaas, marka dadka suga inaa sugto u baahan because meel dheer ay kasoo socdaan.
Exact.
Okay. Bravo. Kan ama laga inta laga saar. Sharciyada waa taqaanaa, hadda wax ma lagu sheegay, waa iska aamusa.
Tama lii sheega, taa anaa dhacdhacsiinaya.
Bravo. Haddaan kula hadlin, waddadii aad saaranta unbaa mar walba la soconaysaa.
Okay.
Yes.
Bravo.
Yes.
Meeshaan dhowr maraa martay. Marka waxa waa taxadirka waa inaad badisaa. Labada dhinac ay gaari ka imaanayaan majida si ku socdaan. Marar qaar adoo dhahay inta way ka dhamaada gabar hadduu inta ka imaan karaa. Marka labada dhinac waa inaad fiirisaa. Fiiriska halkaasaa kala socdaa. Miyaaradii halkaas ugu dhegan. Hadda baabuurkan oo kale qalad uu sameeyey, ujeedaa, tartiib. Bravo. Kuwa qaar iyagoo shidan iska soo galaan wadada, ma fahamtay? Marka aad u taxadir. Hadda inta way ka dhamaatay bes. Marka dhawaahood marka dhexdaasii tegeynaa, way ku siisay ujeeda lagtaas soco marka. Bravo, ujeeda way ku siisay, gacantaas ugu sii taagay. Marka waxaan mahad celinaynaa, thank you, bravo, because haddii kale jaam badanaa sii dhacaya.
Exact.
Marka lagu leeyahay marka samarbete ile maarata samspel tartiib, waxa waaye gawaarida wadada socdo, dadka mujida hadda lugeynayo oo kale waa samspel badan ka dhexey. Waa jam marka iga sugud baan gacantiisa ku dhahaya. Fiiri, waxaa marka waxa waaye waa wada shaqeyn.
Exact.
Ya.
Yes, si wanaagsan.
Marka sidaas oo kale adina waxaa la rabaa gawaarida hortaada kuwa geesa inaad ula shaqeyso.
Yes, waa la shaqeynayna.
Tooriir uu ku jiraa samspel.
Exact, ha, waan aqriyay, ha, ku jiraa, ha.
Marka waxaa waaye övriga trafikanter inaad samspel la leedahay, stanna god tid, anpassa hastighet, ereyadaas oo dhan waxaa waa inaad baratid oo aad maaragtay ugu taxadirto waay.
Maskaxda lagu save garaysto waa.
Yes.
Hadhow lagaa meela jag visste inte, men saas ugu maleeyaa,
Jag visste inte. Maya, maya.
Brother, aniga shaqadaas aniga shaqa ma kulin, adaa iska leheed lagu dhahaa.
Yes, maanta Asad waxaa magaalada ayuu maarata si fiican inuu dhiig ka keeno waaye. Oo ujeedin waxa waaye gawaari intuu socda intuu, sababtoo ah waa ujeedin baabuurada si ugu badan yihiin wadada. Sidoo kale meel walba aad waxyar haddaan socono oo Bogostella ama meelaha joogsiga waxaa dhan waa ugu talagalay si uu Asad uu noocnoocsiga iyo maaragtay fiifiiriska haseedkiisa xawaara wax fiiri isla marka ujeeda. Fiiri baabuurada saasay u buuxaan, hadday shaqada ka soo wada bixin. Marka waa marka lagu leeyahay marka macnaha inuu qofka taxadirkiisa iyo afstoonkii gaariyaasha kale maaragta ka hore uu haysto, sidaas bay muhiim u tahay. Ma fahamtay Asad? Calaamadda hadda ka maxay sheegaysaa oo jaalaha? Waxaa Oo roos jaala maahan, waxa waaye
Jaalaha. Inta waa maxaa lahaayeen dhisma socda, laakiin waa laxa kartaa laba Ha.
orange Okay. Si ku meel gaar ahaan macnaha wadadu ee dhan kale u qaadan karta city husadka macnaha waa dhismaa ku socdo, maasha Allah. Ujeedina oo Bogostella kale jaa imaaday ya basaskii, baabuuradii, wax walba, maasha Allah. Horta waa qorax fiican jirta maanta, waa jawiga macaan waay ya. Marka lagu leeyahay marka magaalada iyo highwayga waxaa inta badan yani ka adag magaalada waa sidaan oo kale. Casharkeena maanta waa ugu talagalna annaga, sababtoo ah mararka imtixaanka laga qaadayo waxaa dhici karto in maaragta xilli saan oo kale ay kugu soo aado. Marka sharciga joogsiga hasgeedka xawaariya meesha haddii hadda meeshaan oo kale 50 60 lagu soconayo, huvudled waa qofka isaa iskale, laakiin hadda kama shaqeynaya sharcigaas because qofku ma biibayo. Waxa waaye already marka intaa safkan ku jirto waxaa laga yaabaa waqti inuu dhammaado, kadibna maaragtay ya imtixaankaaga saas aad lagaa fiiriyo kalifi fiiriska. Marka waa inaad madaxaaga iyo maaragtay taxadirkaaga meel dheer aad ka fikirto oo nuuxsid. Marka waa muhiim. Yes, ilaa hadda waa labada dhinacba maaragtay waxa waaye waa Waa fullt, waa gawaari wada buuxo.
Fullt waa.
Maadaama qorax saan u jirtan waxaa basaskii, sidoo kale geesa ujeeda baaskiiladii. Marka waa wax badan oo maskaxda laga shaqaysiinayo waaye oo qofka inuu uu ka taxadiro ay tahay, soo ma?
Aha, si wanaagsan.
Yes. Marka maanta waa iska sheekeynaya, ma fahamta? Waxa waaye darawal oo gacanta ka xirnaya wadano ya. Niyo magaaladeena waa qurux badan tahay.
Ah, ma aragta horta Qoraxda markay jirtayba Ishidmi horta.
Cajiib. Ya. Magaaladeena usoo guura insha Allah, maaragta waa lagu soo dhaweynaa.
Si fiican noo soo guura inta.
Eskilstuna ya waa magaalo shidan, caadi maa saaxib.
Yes.
Waa magaalo abaal badan nagu leh saaxib, wax badan ku baranayna ya. Ujeedan Asad waxa waa hadda intaan aan soo socno hadda waxa waaye tartiib la u socdo, ma fahanti? Waa loo diiday, ma saf le ku jiro halaan dhan ya. Weli waxa waaye waa jaamkiya ku jirnaa wadadii, ma aragtay? Waxa waaye gawaarida waa afka hore afka iska haystaa maa la dhihi jiray. Ya, labada is haystaan.
Ama baalada inaa yeeshana aan rabi lahaan.
Ah, marka waa anigana janis, ma fahanti? Waa maanta waa ku faraxsanaya, ma fahanti, inuu sheekadan ku dhacdo Asad. Saa inay ku dhacdo Asad maanta waa ku faraxsanaya, sababtoo ugu talagalano waxaan dhahay saaxiib com shaqada haddaa dhameeyey i imaan waan dhahay, ma fahanti? Horaan ka soo baxnay. Sababtoo waa ugu talagalay no waa xilliga precis shaqada laga soo baxo, iskuullada, wax walbo, shaqooyinka Guriga loo wada cararaya saaka 6da ilaa guriga kala orodka dhacay waaye. Marka qof walba horo inuu biibo basaska ugu daran mujida.
Yes.
Niyahow, geedkan aad kusoo xasuusto hadda oo gacanta aan ku hayo, gaariga ugu dhegnaa niyahow, qof walaalaha ka mid ah oo asxaabta ka mid ah oo ku xiran channelka ayaa niyahow wuxuu kusoo qoray
Qaybta hoose commentiga ay kusoo
kusoo qor bahalka ma fiicno, iska fujiya, geedka macnaha kugu xiran gaariga iska fur.
Sax.
Marka niyahow horta waa ka fura hadda, laakiin meelo horta iga soo gala ma ogi, shasharaxaad leh oo iskaga dhegsad aniga. Qof ma igu dhejiyey gaariga baa kusoo gatay ma sheegi kara, ma xasuusto, laakiin kolley inuu gaariga iskaga dhegnaa markaan soo gadanaya aan u malaynaa, wax sharxaad unbaa u qaatay. Mid kale igu dhegan geedkaas, laakiin midka oo carfisada waaye, gaariga loogu talagalay inuu carfiyo. Marka asxaabi, geedkan yaa hore u arkay? Haddii aad aragteenna ma aragtay, muxuu yahay geedkan? Yaa si fiican noogu micnayn karo? Aniga xoogaa waa fahm waaye, aqoon uma lihi, cilmi u lihi. Asan yo ma taqaanaa?
Ma walaa xataa cilmi ma leh.
Yes. Kolley gabadha soo qortay iyo asxaab kale ma arkin oo ayaa insha Allah waxaan jeclaan lahayn insha Allah ay noo faa'iideeyaan geedkan macnaha waxa uu yahay.
Wuxuu
Kolley ana hadda gaariga waa ka furay, waana tuuri doonaa. Hadda ma tuuray, laakiin waxaan horta inaan ogaado wuxuu yahay, because waa aqoon iga dhiman waaye, si aan u ogaado mar kale saanan macnaha ii sheego u qaldamin. Qof walbo insha Allah walaal arko muuqaalkan, haddii aad taqaanaan bahalkan micnihiisa, insha Allah qaybta commentiga insha Allah igula wadaaga. Aadaan umahadsantiin insha Allah. Hadda waxa waa halkan baa iska gelinaya, waxa waaye gaariga ma ku xiraya.
Exact.
Sababtoo waxaa leeyahay geedka waa ya ma fiicna la yidhi, ma fahanto, laakiin waa xoogaa nin fiikaan ah, ma fahanto. Waxaa rabaa weli waa inaa wax ogaada rabaa. Marka noogu soo qor qaybta commentiga, waan rajeynaa insha Allah.
Yes, waan rajaynaynaa inaad magaciisa xataa noo soo raacsiisin insha Allah.
Iyo asado meeshaas ugu bixnaa maanta waa la yaabanaya, bismillah. Waa taqriiban 15 minute aan intaan yar aan ku dhex jirnaa hadda, ma aragta, oo aan ku dhex socnaa keliya magaalada, aan meel dheer aana teginba.
Haa. Saacad meeqa waa ni hadda saacadda? 11 saac meen gartaba?
Ya, maya, maya, maya.
Weli ma gaarmaan 11 saac.
15 minute, 11 saac.
11 saacadii ahaa lahayd, beel ahaa lahayd.
Bismillah.
Sababtoo 11 saac kala yaraanaya waxaa waaye.
Waxay yaraanaya meesha aan soo galnaa ka dhamaan laanahay, meel aan u baxno male, waa ku qasban hal wada le waay. Wadada kale baabuuraa jiro, intan baabuuraa jiro.
Midig u Exact.
Cajiib. Bismillaahi raxmaan.
Wallahi way wada daalihiin ayagana, dadka dhan soo laabanayaan u jeed. Si saad shaqada u qaleen waa ayaga dhan way ka taashaa.
Waxaa shaqada uu soo baxo waaya shukulaatada aan cunayno gaariga ii saaran tahay, because hadda waxaa i wada darawal gacanta ka xirnaa i wada, fahanto, iska maasha Allah no ya maasha Allah.
Sheeg, sheeg dadka, sheeg, sheeg.
Laakiin adaa wax ma cunaysa, an la cunaa saaxib. Yaa ha igu dhijin.
Ma ka cabsan, ka cabsan.
Asad hadhow markuu casharka dhammeeya la siinaa shukulaata, hadduu si fiican u wada waaye. Hadduu u wadine waxaa waa la ganaaxa.
Ma wala hibandid.
Hoogar gaarismideedu kusoo jiraa. Xoogaar hadday waddada noo furantay ujeeda mootadan iyo elsikalka iyo baaskiila ugu daran bas tartiib inta u leexanay ujeeda tartiib shaqa kule waa ku dhex jirta rondeerka, sababtoo ah dhankaasay ka xiran tahay.
Exact.
Fahamtay? Muhiim waa.
Yes.
Hade mar walba iga ilaali gaariga ka horey ha isku taaban.
Waay, diyaar.
Wixii gadaal naga taabta ma aragta, abo abo, tartiib hana cabsana, caadi waa, soco, gaasina gaariga gaasee, hadduu dabada naga taabta saa loo haystaa.
Exact.
Lasta bil ana soo dabagalo, bismillah, fiila meeshaas tartiib mujida, fiir tartiib mujida mujida mujida, haa, dooda vingel allah saaxiib, dooda vingel waa inaad qoorta jibisa aqiya, qoorta jibi, qoorta jibi bro. Hortaada geesaha mujida elsikala codkilada.
Waa jeedaa, si fiican aan u jeedaa weliba.
Maasha Allah. Dadka ordaya wax walba kulli waa halis waa. Waxay rule rule horta dhamaa meesha. Mickey bro, ujeedaa dadki baaskiilka wax dhan la kala og.
Anaa la kala bartaa.
Rondeerka maxaa dhacaya?
Geeskan waxaa arkaya muta hoos ilaa lastbilen hadda ma socdo. Rakt fram. Tartiib. Nu. Bravo. Inaa gacmaha fudeeda la rabaa. Rakt fram inta ku dhaya. Bravo. Ujeedaa babies. Ha. Tartiib, tartiib. Tartiib, tartiib. Jättefin. Xawaaraha iskaga soco, jawi degan. Bac. Bravo. Bravo, bravo. Waa inaad även haddii xataa cidla tahay fiirfiiri. Bravo. Bravo. Höger. Blinka shido. Tartiib. Bravo. Waa ka xanaajisano. Dhib male, laakiin wadada naga bisaa loo haystaa. Koroo ka arkaya maanta khalad uu sameeyay. Stupid.
Waa ujeedaa inaa meelaha fiirfiirinayo de stupid
Dee qofka adaa ka horey macnaha inuu Afghanistan waa qalad, waa qalad, waa dad iskaga furan waano.
Wuxuu wadaa haddana culays.
Cusuri.
Baalka wadaa maxaa la dhahaa?
Soomaalida hadduu qof qalad ku sameeyo waxaa waaye cusuri.
Exact.
Cusuri waa ninkaas, no.
Naagta maaragta video YouTube la soo geliyay oo Soomaali ka hadlaysa.
Tartiib, hoogareega meesha tana afaarasana gelin barada boobsada gelina naga dhaaf. Hoogareega wala meeshan oo kale iska fiiri.
Okay.
Waa jari doona meeshaas hadhow. Wiilda meelaha dhan waa hoogareega, dhanka midigta ayaa baabuurada iska fiirinaysaa. Okay. Bravo. Iyadoo tretiga waa hoogareega, dhankaas oo leexanaya. Bra. Mycket bra, mycket bra, mycket bra. Blinka, fiirfiiriska, hastiheedka, mycket bra.
Yes, sir.
Bra jobbat. Höger. Blink. Shu. Baaskiilada. Oy, oy, oy. Iyadoo röd marar qaar samtidigt u furta tartiib stanna. Stanna. Stanna.
Går lite fram.
Mujeeda meesha?
Ja, jag ujeeda.
Marka gaduudkiya waa istaag, jaalaha kuu shidmaha, cagaar då ska du börja yani shay maxaa dhahaa köra.
Ja.
Men ibland waxaa dhici karta adoo kuu furaha cagaar haysatid inay dhankaasna ma arkino cyklista u haysto cagaar ama dadka lugeeyaha ee cagaar haystaan.
Badanaa dhinacaasay u badan tahay laakiin.
Jätteförsiktigt, haa, in dhankaas oo kale ka soo galaan aad iskaga ilaali. Marka deynta baraya garoon haysa wuu det går inte.
Nope.
Mar walba taxadir markaan laamiga korto du kan köra. Okej, rulla bilen. Jabi qorta. Inta jabi. Bra. Gasa. Bra. Gasa. Rakt fram. Mycket bra, mycket bra. Bra jobbat. 60 kör så. Bra. Mar walba waa taxadir iyo deganaan oo ah inaad ogtahay waxa ay samaynayso.
Sax.
Hadda waxaan dareemay wax badan ayaa ku baxay oo ma aragtay, waxaan u malaynayaa fiidiyaal badan aa soo dadaawatay, buuggan waa soo akhris kule, maasha Allah. Bra jobbat.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Dhagaha garaac kuwaas.
Maasha Allah. Maasha Allah, wallahi gawaarida hadda waa naga yaraadeen. Waxa waaye waa magaalada sidaa ugu socon, waxa waaye annaga iyo magaalada.
Exact, haa.
Annaga la soo harano. Inta qaado hadda maasha Allah sidoo hore ma aha, waxa waaye waa gawaarida waa naga yaraadeen, waxa waaye waa ka dhex baxnay magaalada dhan.
Si wanaagsan.
Maasha Allah. Maanta maadaama annagoo socono videoga bilownay, waxaan rabnaa annagoo socono inaan videoga soo gabagabeeno.
Exact.
Mar dhow waxa waaye waxaan maraynaa hadda magaalada weli. Asadna xaafadiisu waa magaalada waaye. Waayihii hore waxa waaye Asad meesha uu ku bilaabo uu ku dhumi jiray gaariga, laakiin hadda waxaa gaariga wuxuu yidhi waa qaadanaya xaafadeeda ku tagaa.
Exact, haa, xaafadda u baahanaa naga baabuur kora saarana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah. Marka Asad maasha Allah cashirkiisu kolley isaa weydiin doona soo ahay soo socdo inuu sheekeeya rabaa ninka mafaad uu hadli karo oo gaariga wadaayo. Ka waran maanta cashirkaa soo ahaa?
Wallahi niyo horta maanta lugta saaid ay xanuunta runta wallah.
Haye.
Baabuurka brake qabo maanta soo ugu jirnana daalnay.
Haye.
Ha?
Sa.
So marka maxaa la dhahayay rondeladii wixii dadka qaab daaro ay garan baalka ay goshada markase ay kugu soo galayaan.
Okay. Marka dadka qaar macnaha faraajada ma shidanayaan.
Ha, exact, ha.
Okay.
So marka waxaa waaye halis waa.
Sax.
Maxaa keena laakiin sababtaas inay sameeyaan?
Marka dadku way kala duwan yihiin. Waxaa keenaya dadka qaar oo ma aragtay mas-uuliyad iska saarayna gawaarida kale oo wax ay rabaan iska sameynayaan. Laakiin mar walba waa muhiim blinkiga qofka inuu shito.
Si wanaagsan.
Maxaa kaloo kugu adkay maanta?
Wallaahi kisto yar waxyaalo badan ma jirin oo saaid ugu adkaaday. Keliya qaybta garoondalkaas ahayd maanta Oo dadkaas blink la'aanta kusoo laxanayeen.
Rondaalka. Iyo lugta xoog ku yar xarunto maadaama aad maanta isdhaqaaqay joogsanaysa.
Exact, haa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Dabcan Asad maanta magaaladan macnaha isku soo raacnay, weliba xilliyada ay traafiga uu macnaha ku badan wadada ay dadku shaqooyinka iskuulada laga soo baxay. Taasna micnaheedu waxay ahayd keliya inuu Asad taxadirkiisa iyo joogsigiisa iyo wax walba uu la socdo. Intana wuu sameeyey dabcan. Sida uu sheegana waxaa jira mararka qaar gawaari aanan macnaha qofka markuu rondal ka baxaayo ama soo galay aanan sheegaynin, taasoo laga fiican. Inta badan qofku waxaa muhiima inuu sheego hadduu toos aadayo, hadduu leexanayo, hadduu bidix aadayo, intaba maarata waa inuu sheega, sababtoo gaariga wuxuu leeyahay yani blinkers, macnaha inuu qofka blinkayo maaragtay uu fareejooyinka u shito qofka. Marka insha Allah waxaan rajeynaya qof walba oo gaari wadan inuu mas-uuliyadiisa insha Allah qaadan doono. Asadna waxa waaye waa mar dhow gurigiisa soo gaarnay oo dhankan maaragtay wax yar aan gaari doona oo dhanka midig naga qabanayo.
Si wanaagsan.
Idinkuna sida aad nala socotaa mar walbo noo dhiirigelinaysaan, aada umahadsantiin insha Allah. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku kulmeyno, yaani iloobin, yaa iloobin, bahashan waa in lagu soo qoraa qaybta commentiga inta ay saaran tahay weli waxa ay tahay soo qora, soo sheega, saa u ogaan insha Allah.
Insha Allah.
Aad baan idin salaamanaa insha Allah. Waa kulan dambe oo xiise leh.
Salax.